Shirkadda Alnuur General Trading Company oo hore ugu taalay bartamaha suuqa Waaheen ee uu dhowaan dabku baabiyey ayaa waxay u soo guurtay afaafka hore ee laga galo xaafadda Egas Fakinka ee Almis, gaar ahaana waddada dhanka bari ka marta Bokor Cartan. Waxaana maamulka shirkaddu ay macaamiishooda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen inay u diyaariyeen dhammaanba adeegyadii ay hore u bixin jirtay shirkaddu, sida noocyada kala duwan ee caanaha, raashinka, nooca kalluunka ee Alnuur, qaybaha elektarooniga iyo sidoo kale qeybta iibka taayirada. Waa kuwan maamulka shirkadda oo ka warbixinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa macaamiisheeda meel kastay joogaan in gubashadii suuqa Waaheen kadib shirkaddu ay u soo guurtay suuqa cusub ee suuqa Fakinka la yidhaahdo, gaar ahaan waddada dhinaca bari ka marta Abokor Cartan, afaafka hore laga gala weeyey. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan shirkadda adeegyadii ay bixin jirtay inay diyaar yihiin, hadday yihiin caanayaashii, hadday yihiin kalluunkii aad nagu barateen Alnuurkii, bariisyadii, dhammaan xawaashadii kala duwanaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa elektroniga noocyadiisa kala duwan, hadday tahay tallaagad, khasaalad, TV-yo iyo mobileska. Waxaa kaloon idin haynaa ay nooc electronics. Waxaa kaloo intaa idin raacaa tayriskii oo aan iyagana idin hayno. Dhammaan markaa adeegyadii kala duwanaa ee bixin jirtay shirkaddu waa diyaar.
Shirkadda Alnuur waxay kugu bushaareynaysaa in halkii ay suuqii gubtay ay kasoo guurtay ay u soo guurtay xaafadda Fakinka, waddada laga gelayo ee Abubakar Cartan, waddada bariga ka marta, sii jeedkiisa maqaaxida Saxansaxo ee waqooyigeeda. Marka macaamiisheeda waqooyi magaaladeeda kala joogta, bari iyo galbeedba, waxay ogeysiinaysaa inay kugu diyaar tahay alaabihii ay bixin jirtay oo wax walba ay kugu diyaar yihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.